Khilaafka ugu xoogganaa abid inta ay jirta Puntland ayaa ka socda, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba ku-xigeenkiisii haddase ah madaxweynaha xilgaarsiinta ah ee rasmiga ee Puntland. Khilaafkaas Karaash wuxuu xilka ka qaaday mid kamid a madaxdii Puntland, ee gaar ahaan kuwo u dhowaa madaxweyne Deni. Deni asagoo Muqdisho jooga ayuu wareegto soo saaray, wuxuuna ku sheegay inaysan sharci ahayn warqadaas kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka, xilna uusan qaadi karin anigoo gudaha dalka Soomaaliya ku sugan. Isla Karaash baa haddana warqad kale kasoo baxday, taas oo ugu digayo laamaha amniga, dadweynaha shacabka ah ee reer Puntlandna uu ugu sheegayo in waajibka dastuuriga ah la raaco, madaxweynaha saxdaana isaga uu yahay. Arrimahaasaan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo jira Muqdisho kulamo xasaasiya ka socda. Maanta waxaa la qabtay guddoomiyihii golaha aqalka sare, waxaana ku guuleystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale Cali Shacbaan baa guddoomiye ku-xigeenka labaad noqday, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waa la doortay. Qodobadaas ayaan uga hadli doonaa muuqaalkeena. Soo dhawow daawade, haddaad horey noola joogto waa kuu mahad celinaynaa. Like garee page-ka, followna dheh. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa daawade inaadna gaarsiisaan maalmaha farxadda inooga dhimanay ciidda 100,000 inaynu xirno oo iskoorkaas aan u dabaaldegno. Aad baad u mahadsantihiin. Khilaafka ugu adkaa ayaa ka dhex jira madaxweyne Siciid Deni oo hadda ah musharax Muqdisho ku sugan iyo ku-xigeenkiisii Axmed Karaash oo ah isagu hadda madaxweynaha, sidaan hore idinku soo sheegay dastuurku dhigayo inuu xilka gaarsiiyo madaxweynaha imaanaya. Puntland markan waxay geli rabtaa muran siyaasadeed aada u xoogan. Warqado xilka qaadis iyo kuwo magacaabis ayaa la isdhaafsaday Deni iyo Karaash oo Muqdisho iyo Garowe kala jooga. Waa xaalad labada dhinacba ka adag. Midi waatan Siciid Deni oo buuq dhinac looga furayo isagoo Xamar olole ka wada, midna waa Puntland oo aan looga baran khilaaf dagaal oo isqabqabsiya inta Siciid Deni xilka haya maahane, walow mar sii horeysay oo dhowr iyo 20 sano ka hora ay jireen in murano iyo maamulka xilligaas jiray oo ahaa Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse ay isqabteen, ha yeeshee halkan uusan gaarsiisnayn. Puntland xaalad adag ayay wajahaysaa. Horey Siciid Deni wuxuu usoo mariyey in Puntland dhiig ku daatay, baarlamaankii la weeraray oo guddoomiyihii si sharci darro ah lagu riday, xildhibaan su-aal weydiiyey Deni uu xasaanadii ka qaaday oo xildhibaanba uusan su-aal weydiin karin. Lacagtii shilinka Soomaaliga ahaydna Puntland guud ahaan waa ka suushay amaba ka dhammaatay oo lagamaba yaqaan. Lacagta aad deegaanada Puntland la tagtid oo shilin Soomaaliga ah, iyadoo sideeda ayaad gobolada dalka kale ku celinaysaa. Waxaa kor u kacay maciishadii iyo noloshii caadiga ahayd ee deegaanada Puntland. Weriye ma hadli karo, arrimahan aan kasoo sheekaynayna kama hadli karo. Haddii uu damco inuu ka hadlo waa la xiraya. Qaybtood iyagoo firxada ayay Muqdisho soo galeen oo Deni kasoo cararay 2 habeen ka hor. Ciidanka oo aan tababar fiican haysan, maandooriyahana si xad dhaafa u isticmaalaya uguna faafay guud ahaan maamulka, ayay askartu shacabka leynayaan iyagoo dhexdooda isdilaya. Deni wuxuu samaystay koox gooniya oo loo yaqaan magaca Aranjan, haddii la fasirana noqonaysa qoladii balaayada ahayd, kuwaasoo Deni ay talada kala qaataan. Waa shakhsiyaad farakutirisa, waxaana xaqoodii la duudsiiyey boqolaal qabiil oo Deni awood u sheegtay. Wuxuu sidaan wada ognahay dagaal ku qaaday BSF oo ah ciidanka keliya ee Puntland ugu tababarka fiican, dhagarta Shabaab iyo Daacish ee Galgalo ku dhuumaaleystana cashar u dhigay. Waa la ogaatay ka raacday Deni isku taaggii uu ku sameeyey ilmo Diyaano iyo weliba hay-adda dhisan ee BSF, ilaa isagu uu nabadii uu horay u diiday qaatay baa la gaarsiiyey. Haddaba hadda wuxuu ku sugan yahay Xamar, wuxuu rabaa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Ololo ballaaran ayuu ka wadaa Muqdisho. Haddaan la isxaqirayn, wuxuu ka mid yahay ragga ugu cadcad ee loo saadaalinayo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Ma xuma, waa muwaadin Soomaaliyeed, dalkiisana ka noqon kara. Balse waxaa dadkii ay ka yaaban yihiin, anigoo madaxweynaha Puntland ah ayaan filada fadhiisanayaa, kadib ayaan wareejinayaa xilka. Bal adigu isweydii sharciga iyo dastuurka Puntland sidaan inuu yahay. Sidaan marar hore oo badan idinla wadaagay, waxaa xilka madaxtinimo hadduu madaxweynaha Puntland federaal aado la wareegaya xilka madaxtinimo ku-xigeenkiisa, wuxuuna haynayaa ku-xigeenku ilaa inta laga soo dooranayo madaxweyne kale. Karaash warqad buu soo saaray uu xil ku qaaday, waana waajib saaran inuu hawsha wado. Wax yar kadib waxaa warqad kale oo taas lagu baabi'inayo, laguna sheegay inaysan waxba ka jirin xilka qaadista Karaash.
ayaa waxay kasoo baxday madaxweyne Deni. Su-aasha meesha taalla ayaa ah, intaas marka laysku daro, Deni muxuu usoo kordhiyay Puntland? Dhinaca kale markaan ka fiirino, qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb wixii fikirkaaga adiga ah ee i daawanaya. Nin Puntland wax kasoo qaban waaye muxuu ka qaban karaa Soomaaliya? Wararka Muqdisho ugu waaweyn haddii aan fiirinana, waxaa la doortay gudoomiyihii aqalka sare. Waxaa mar labaad loo doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyihii hore ee golaha aqalka sare ee 10aad, haddana kan 11aad noqday. Sidoo kale Cali Shacbaan ayaa isaguna noqday ku-xigeen koowaad. Waxaa kaloo la doortay gudoomiye ku-xigeen saddexaad. Sidaas ayay ku dhammaatay doorashadii golaha aqalka sare. Berri waxaa loo madlan yahay, haddii Allah awooda la raalli ka noqdo, in la qabto tan gudoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka, ku-xigeenkiisa koowaad iyo kan labaad. Rooble iyo kooxdiisa oo Deni iyo weliba Axmed Madoobe ay qeyb ka yihiin waxay dagaal adag ugu jiraan in si musuq maasuqa ay u dhacdo doorashadan, taas oo la rabo in xildhibaanadii Ceelwaaq laga keenay oo xitaa aan la hubinayn xildhibaana yihiin, Xamarna laga soo dejiyey, halkaas la geeyo, kadibna sidaas lagu sheego in xildhibaanadii soo dhammaystirmeen, doorashaduna sidaa ku dhacdo. Xaalku sidaas ma ahan. Waxa loo dadejinayana waa musuq maasuq lagu hoos qarinayo. Waxaan horey u ogeyn iyadoo Afisyooni lagu ballamay in lagu dhaariyo xildhibaanada laga soo doortay Garbahaarey, in loo bedelay xildhibaanadii oo iyagu ay hoteel ku dhaarsadeen, kadib markii kuwii xaqa ahaa ee Garbahaarey ka yimi lagu hungeeyey ama loo tilmaamay meelaan howli ka socon. Taasi waxay noqonaysaa khiyaano qaran oo ay ku heshiiyeen Rooble iyo xulafadiisa. Rooble iyo xulaf.
Muddadii yareyd aan hawsha soo waday, natiijadeedii waxay noqotay anigiiyo saaxiibaday, guddiga doorashada, xogayaha guud iyo intii hawsha ila waday aan aad iyo aad runtii ugu mahadcelinayo. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo senataradii maanta oo dhan u dhabar adeegay hawshii aynu halka ku haynay iyo doorashadii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa hortiinna inaan xilkii ku wareejiyo guddoonka cusub, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen, inaan xilkii aqalka sare oo aan muddada yar hayay inaan ku wareejiyo si sharaf leh, dadnimo leh inay igala wareegaan baan rajaynayaa. Guddoomiye, waxaa kugu jiray kugu wareejinayaa hoggaankii aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaantiin waan ku wareejiyey guddoomiye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad baana u mahadsantihiin. Tafadal.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirku waa inoo xidhan yahay. Mahadsanidin. Waxaan maanta halka isu soo taagay khudbo dheer inaan jeediyo ma rabo, ee waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan hambalyo u jeediyo dadweynaha halka maanta ka soo qayb galay inay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya natiijadiisa doorashada guddoonka dhexe ay goobjoog ka ahaadaan. Ta labaad, waxaan mahad u celinayaa senatarada guud ahaan, kuwa i doortay,
Senatarada fariistaha.
iyo kuwaan i dooranba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ereygaana waxaan raacin doonaa, waxaa ina sugaysaa arrin culays badan oo dalkeennu badbaadu u baahan yahay. Abaaraa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxa weeye, mar haddaynu dhisannay, dhibaatooyinkaa waxaan kaga badbaadi karnaa sharci baarlamaanka Soomaaliya diyaariyo, daacad loo noqdo, loo hoggaansamo oo lagu dhaqmo ayaynu kaga badbaadi karnaa. Sidaa laajligeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guddoonkana waxaan leeyahay si deg dega ayaynu isugu iman doonaa si aynu qorshaheennii u diyaarsanno, baarlamaanka aqalkii sarena aynoogu yeerno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddigii doorashada Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa iyo guddigii doorashada hawshan adag ee ay noo qabteenna waan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Ilaahay baa mahad leh ee maanta doorashadaan inoogu soo gabagabeeyey si nabad ah. Aniga inaan wax badan aan dhaha ma rabo maanta, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waddankeenna waxa ugu badan oo u burbursay waxaa waye waa xagga sharciga wa. Golahana waa golo sharci dejinna waa. Waxaan xoogga saari doonaa in sharciga uu shaqeeyo oo sharciga qof walba uu sharciga ka sarreeya, nin madax ah iyo qof aan madax ahayn labadaba ay sharciga u hoggaansamaan. Waxaan soo saari doonaa sharci ummaddaani siday ugu dhaqmi lahayd. 30kii sano lasoo dhaafay sharciyadda Soomaaliya ka jirtay ma ahayn sharciyad lagu dhaqmaayo. Kitaabka Qur-aankayna waa diidnay, kuma dhaqmaynan, tii aan qorannayna kumaana dhaqmaynan. Waxa qof maskaxdiisa isay maxay nala tahay camal aan ku dhaqmayna annaga dhan. Marka waxaan xoog ka saari doonaa, aniga aan ka qayb qaadan doonaa sidii sharciga waddankani loogu dhaqalaayo, sharci wanaagsan loogu soo saari lahay. Aad aad u mahadsantihiin kulligiin, intay dooratay intii kale kulli dhammaan senatarada way mahadsan yihiin.
Waxaan rabaa halka inaan uga mahadnaqo senatarada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee codkooda la siiyey ee maanta la siiyey kalsoonidoodii inaanu hoggaamino 4ta sane soo socota haddii la idhaaho. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaaho intii iyana aan codkana siin iyana waa mahadsan yihin. Dhammaantiin isku mid baynu nahay, maynaan kala guulaysan, waa wada guulaysanay. Waxay la tahay waxaa layna ka rabaa waxaa weeye 4ta sane soo socota haddii la idhaaho, haddaynan sanad kuba darin dee mala in haddii la idhaaho, in haddii laha yidhaahdo dalkan shuruucdiisa la dejiyo. Innagu waxaynu nahay sharci dejin, sharciga lagu dhaqmo. Waxaynu hormuud u nahay hadda baarlamaankii federaalka ee aqalka sare iyo aqalka hoose oo dhowaan malayaro bariis dooran doona, dabadeedna madaxweyne la dooran doono. Waxaynu rajaynaynaa dowlad dalka dejisa oo nabdoon oo xasiloon inay dalka ka dhalato. Dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.